Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: dagaaladii abid ugu cusla ayaa ka soconaya gobolka Tigrayga oo u dhexeeya xogaga TPLF iyo ciidamada huwanta. Ciidamada huwanta ayaa bilaabay dagaalo xoogan oo ka dhana xogaga Tigrayga si ay mar kale ugala wareegaan deegaanadii TPLF ay qabsadeen maalinimadii shalay ahayd. Ciidamada TPLF ayaa ka dagaalamaya deegaano aad u tiro badan oo galbeedka Tigray, waqooyi galbeed Tigray iyo deegaanada ku hareeraysan xuduudda gobolka Tigrayga, iyadoo xogag Tigraygu guud ahaanba gacanta ku hayaan istaraatiijiga waa sida Tigray, Adwa iyo deegaano aad u tiro badan oy weli kasii soconayaan dagaalo aad u xoogan ay xogaga TPLF ay wadaan weeraro aan dhammaad lahayn oy ku hayaan ciidamada huwanta si ay gebi ahaanba halkaasi ugu soo afjaraan ciidamada huwanta. Xogaga TPLF ayaa wacad ku maray inayna ciidamada duulaanka weyn soo qaaday inayna ka laabani doonin, qubuurahoodina ay noqoni doonaan deegaanadaasi, iyadoo ciidamadaasi intooda badan go'doon ku jiraan, xogaga TPLF-na ay ku hareerayeen deegaanadaasi, dagaalo aada u culusna ay dhexmaraan. Sidoo kale ciidamada Eritrea ee dhowaan lagu go'doomiyey deegaanada Adwa ayaa taageero aad u ballaadhan ka helaya dhanka dowladda Eritrea, iyadoo ciidamo aad u tiro badan oo Eritreyaan oo taangiyada iyo hubka aadka u culus sida ay kasoo tallaabeen xuduudda dalka Eritrea, iyadoo dhowaan xogaga Tigraygu ay go'doomiyeen jidadkii ay usoo marayeen raashinka iyo waxyaabaha kalete ciidamada lagu kabayo dagaalka xoogani ku jira ay xogaga Tigraygu go'doomiyeen, ayaa haddana dagaalka uu noqonayaa mid aad u culus, ciidamaduna ay ka dagaalamayaan gooba dagaalo xoogani ay ka soconayaan. Dagaalyahanada OLLF ee xoreynta shacabka Oromiya ayaa sheegay inay ciidamadooda deegaano hor leh kala wareegeen milatariga dalka Itoobiya, dagaalo culusna ay ka soconayaan deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Walega. Ciidamada OLLF ayaa qaadaya weeraro xoogan oo ka dhanaha ciidanka dowladda, iyadoo dagaalka ka soconaya gobolka Oromiya uu yahay dagaal aad u xoogan, khasaarihiisana wata kumanaan kun oo rayidana barakicinaya. Dagaalyahanada iyo ciidanka dowladuna marba marka ka dambaysa ay soconayaan weeraro xoogan oo u dhexeeya xogaga OLLF iyo milatariga Itoobiya, iyadoo qolaba qolada kale ku eedeynayso inay bulshada rayidka beegsanaysa, dagaalo faraha laga gubtayna ay ka soconayaan deegaanadu ballaadhan. Wadahadaladii u dhexeeya xogaga TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya ayaa la filayaa maalinimada maanta in wax uun laga soo saaro heshiisa, iyadoo xogagu ay ismari laayeen, xaaladuna ay aad u adag tahay. Wadahadalada u dhexeeya TPLF iyo dowladda Itoobiya oo ka soconaya dalka South Africa ayaa maalinimadan Axaddaha lagu waday in lasoo gabagabeeyo, heshiisyo hordhacaana laga soo saaro. Hase yeeshee xogagan ayaa aada u kala foga, iyadoo Midowda Afrika iyo dalalka Maraykanka iyo Midowda Yurub guud ahaanba ay ku cadaadinayaan wax uun heshiisa inay galaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa wacad ku maray inuu tallaabo ka qaadi doono sargaalkii dhowaan dilka fuxashnimada ka geystay eraboodka Garaad Wiilwaal International Airport ee magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa sheegay hay'adaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida inay wadaan baadhitaano dheeri ah, xaaladda ugu dambeysana bulshada deegaanka lala wadaagi doono, isagoo sheegay inay cadaaladda cid ka sarraysa jirin, dowladiisuna ay ka shaqaynayso wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Milatariga dalka Soomaaliya ayaa guud ahaanba gacan ku haynta deegaanka masaajidka Cali Guduud la wareegayada xogaga argagixisada la sheegay halkaasi in lagaga dilay 100 dagaalyahan, dagaalo culusna ay weli kasii soconayaan deegaanadaasi. Sidoo kale madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay dagaalka inay sii wadi doonaan.
Ilaa ay guud ahaanba dalka Soomaaliya laga sifeeyay xogaga argagixisada, ayadoo dagaallo culus ay ka soconayaan koonfurta Soomaaliya, ciidamada dowladda Soomaaliyana ay guulo waaweyn ka gaadhayaan dagaalada ay kula jiraan xogaga argagixisada. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Haddaynu gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, dagaalada culus ayaa ka soconaya gobolka Tigrayga oo u dhexeeya xogaga TPLF iyo ciidamada huwanta oo sameynaya rogaal celis aad u ballaadhan. Dagaalka culayskiisa ayaa ka soconaya duleedka Dikred, Adwa, Salambesa iyo deegaano aad u tiro badan, ayadoo dagaalku marba marka ka dambeysa cirkaas ku sii shareerayo. Xogaga dagaalada culus ee u dhexeeya waa TPLF iyo ciidamada huwanta ee dowladda federaalka Itoobiya ay kala sheeganayaan guulo hordhaca, dagaalkuna uu yahay mid aad u culus. Xogaga Tigrayga ayaa sheegay inay fadhiisimo aad u waaweyn ay ka saareen ciidamada huwanta, dagaalkana ay ku sii fidiyeen deegaano hor leh. Dagaalahay dagaalyahanadooduna ay qaadayaan weeraro aad u xoogan, dagaalkuna uu yahay mid faraha lagaga gubtay, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay hubka aadka culus ay soo adeegsanayaan waa ciidamada huwanta iyo dagaalyahanada TPLF. Sidoo kale ciidamada Eritreyaanka ayaa taageero ballaadhan dalkooda ka helaya, iyadoo ciidamada Eritreyaanka ay hub aad u culus kala soo tallaabeen xuduudda deegaanka Tigray iyo dalka Eritrea, lana arkayay taangiyada aadka u culus ee dalka Eritrea oo si weyn ugu soo qulqulaya gobolka Tigrayga. Dagaalka u dhexeeya xogaga TPLF iyo ciidamada Eritrea ayaa sii cuslaaday saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo ciidamada TPLF ay gebi ahaanba goodoomiyeen ciidamada Eritreyaanka ee waqooyi galbeed Tigray ka soo galaya. Dagaalkuna uu yahay mid faraha laga gubtay, ciidamada dalka Eritreana uu soo gaadhay khasaarihii abid ugu cuslaa. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aad u culus oo u dhexeeya xoogaga OLF iyo ciidamada dowladda federaalka ee Ethiopia, iyadoo dagaalku marba marka ka dambeysa uu deegaano horle ku sii fidayo. OLF ayaa sheegtay deegaano aad u ballaaran inay kala wareegtay ciidamada dowladda Ethiopia, dagaalyahanadooduna ay jabkii abid ugu cuslaa gaarsiiyeen ciidamada dowladda, iyadoo gobolka Walega dagaal baaxad leh uu ka soconayo. Wadahadalada u dhexeeya xogaga TPLF iyo dowladda federaalka Ethiopia ayaa lagu wadaa maanta gebi ahaanba in lagu soo gabagabeeyo dalka South Africa, iyadoo xogaga matalaada waa TPLF iyo dowladda Ethiopia guud ahaanba ay aad u kala fog yihiin. Hase yeeshee dhexdhexaadayaasha ayaa si weyn u cadaadinaya inay guud ahaan soo afjaraan colaada gobolka Tigrayga. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wacad ku maray cadaaladda cid ka sarreysa inaan jirin sargaalkii dhowaan dilka ka geystay Garaad Wiilwaal International inuu sharciga wajahayo, marnana aan loo fiilinayn qiil kale. Xogaga maxkamadda ee dowlad deegaanka Soomaalida ama xogaga cadaaladuna ay si weyn ugu dadaalayaan inay gebi ahaanba sharciga hor keenaan sargaalkii dhowaan dilka faaxishnimada ka geystay Garaad Wiilwaal International Airport. Qodob-bareedkan ugu dambeeya, militariga dalka Soomaaliya ayaa sii xoojiyay howlgallada aadka u ballaaran ee lagu beegsanayo xogaga argagixisada, iyadoo militariga dalka Soomaaliya uu sheegay deegaanka masaajidka Cali Gaduud gebi ahaanba inay gacanta ku dhigeen, iyadoo halkaasi xogagu muddo dheer ay ku dagaalamayeen, jab aad u culusna loo geystay argagixisada. Militariga Soomaaliya ayaa sheegay ugu yaraan 100 dagaalyahane qudha ka jareen, dagaalkuna uu deegaano horle kusii fidayo, iyadoo xaaladda colaada koonfurta Soomaaliya cirkaas kusii shareertay. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.